Fakaraa, 6 jirkiisa sibuu u fakaraa, 10 jirkiisa sibuu u fakaraa, 15 jirkiisa sibuu u fakaraa, 20 jirkiisa sibuu u fakaraa. Ninka culuuma tarbiya psychology wax ka dhigtay wuxuu garanayaa qofka maskaxdiisa waxa ka guuxaya, wuxuu garanayaa waxa suurtagale ka soo bixi kara, wuxuu garanayaa siduu ula xidhiidhi karo. Iyana tusaale waaqiciina aan idin siiyo. Haddii gaadhiga sida loo kaxeeyo lagu dhigo, class lagu fadhiisiiyo, dowla gaadhigu waxaasu ka kooban yahay, saasuu yahay, waddooyinka caynka calaamadaha ku qoran waa kuwa deriska theory-ga la bixiyo, dad soo qaadato, gaadhi ma kaxayn karaysa? Hadii lagu yidhaha, "War waa tii laguu sheegay, oradoo gaadhigaa kaxee," maxaad samaynaysaa? Suurtagal maaha. Maxaad u baahan tahay? Tadriib faniya. Waxaad u baahan tahay in lagu tababaro macluumaadkaaga aadaysa. Imika ninka dhakhtarkii markuu cilmiga soo dhammeeyo, sanad baa loo diraa internship la yidhaahdo, uu nin kaloo dhakhtara daba socdo. Wixii maskaxdiisa ku jira tirada badnaa ee uu soo bartay siduu u tatbiiqin lahaabaa sanadkan la baraya. Wuxuu daba socdaa ninka kale dhakhtarka, iyadoo la barayo cilmi kale oo cusub. Ninka niman raba u sheegi maayo, laakiin waxaa loo sheegaya inaanu gafina, si saxa uu isticmaalo wixii uu garanayay. Idan culumta ku saabsiisan waxbarista ama khitaabada ama dadka waxusheegooda ama wacdiga waxay u baahan tahay in tusaalaan ku siinaya. Maalan, tuulaad timid, dad caami iska degan yahay, waxaad rabtaa inaad wacdido, inaad caqiide u sheegto. Markaasaad ka bilowday ee Jahmiyadu waxaasay tidhaahdaa, Muctasiladu saasay tidhaahdaa, waxaasaad akhriday. Dadkani laa Jahmiye walaa Muctasila ay yaqaanin, adaa gelinaya Muctasilada, dabeetana ka soo saaraya. Waxaad rabtaa inaad shubhada marka hore ku shubtid oo markay gartaan shubhadu say tahay haddanaad ka soo celisid. Ninkan wuxuu u baahnaa inaad tidhaahdo Ilaahay keligii baa la caabudaa, Rabbaa laga dambeeya, arkaanuliimaankaasi uu Nebi Maxamed inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waayo waxani waa cudurro soo darray, cudurkana dadkani ma qabaan. Haddaad Soomaalidu waxay idhaahdaan, "Xanuun baa jira fardaha galoo dameeraha laga gubo," bay yidhaahdaan. Ma maqasheen? Haddaad markaa dad xanuunaanay qabin aad ka gubayso uun, dee wax waad garanaysaa, laakiin wax qaldamaad dhigaysaa. Wixii waad garanaysaa waa sax, waxaanaad ka hadlaysaa waa baatil aad radinayso, laakiin dadkani baatilkiisi ma haysto. Marka waxaan uga dan leeyahay waaqacna inaynu garanno, saynu waxu sheegayna inaynu garanno, inaan xamaaskuunina qaadin iyo dadka inaad macluumaad badan. Maalan, raggu markuu dhalinyaro yahay in badan waxay is idhahdaan dadka sida haanta u dhaamiya, wax badan u sheeg. Wax badan dadkuba ma qaado, aduunbaa ismasaxaya waxaanaad sheegayso. Waxaa uga roon wax yara uu qaadi karo. Axaadiista mise aragteen oo dhaadheer? Axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam inta badan waa wax kookooban, waayo bini aadamku, siiba dadka aan waxna qorin waxna akhriyaynin, dee meel buug ugu qorayna dib u raajacayna, la rabo inuu maskaxda ku qaato, wax yar buu qaadi karaa. Walidaalika ardayga wax baranaya waxa muhima inuu qalin iyo waraaq sito. Arday intuu iska fadhiista kalaaska yidhahdaa, "Waan anigu caqli badan maskaxdaa ku qaadaya," waxba kama jiraan. Waxaa la rabaa dee inuu qeyd u sameeyo wixii loo akhrinayay, inuu qori karo oo hadhow markuu dib ugu noqdo muraajacaysan karo. Caamada markaa haddaad wacdinayso iyo qalin iyo buugtoona ma sitaan, waan dhaaminayaa kaa socon mayso. Waxaad u baahan tahay waxoogaa yaroo kooban oo anfaca aakhiradiisa iyo adduunkiisaba inaad u sheegtaa bay u baahan yihiin. Dhallinyaradu inta ugu badan leh markay diinta waxoogaa ka dhigtaan way xamaasadoodaan. Wadaadadii xertaa waxay odhan jireen, "Hebel xurqaa qaaday," bay odhan jireen. Idinka iyo xurqa idin qaadeen wada maxaan uga jeedaa? Waana wax dabiiciya inuu qofku noocaa noqdo. Soo axaadiista Nebiga kumaydaan arag rag markii ay diintii barteen ee xamaasadoodeen, dabeetana Nebiga intay guryihiisii tageen yidhaahdeen, "Muxuu sameeyaa?" Markii loo sheegay ay laba yaraato yidhaahdeen, markii dambe falsafad keenay ah, "Waar isaga dembigiisii hore iyo kiisii dambeba waa la dhaafaye, innagu aan ka badino." Omad yidhaahda, "Anugu weligiiba waan soomanaanaya, weliga afuri maayo, anu dumar guursan maayo, hilib cuni maayo," warkaa tirada badan leh. Nabigu calayhi salaatu wasalaam intuu isugu yeedhay ayuu wuxuu ugu dhaartay, "Wallahi innii la aclamukum billaah aw la akhshaakum Anaa Ilaahay idinku aqoon badan, idinkuna cabsi badan. Cilmigu markuu bate uu raasukho, wuxuu keensanaya inuu qofku Alla ka cabsado. Laakiin markaad waxoogaa barato, xamaasaddu inay jarkaa turtaa baa laga yaabaa, inaad un qori la boodo, tidhaahdo wadaadadan meesha waa iska fadhfadhiyaane, gaalada dadka aan ka dhicinno. Maxaad ka dhicin? Xaggaad gaadhi? Waxaa muhimkii markaa wuxuu yihi qofku xamaasaadka. Ibnu Camar ibn Alcaas markuu u yimi Cabdallah nebiga, uu yidhi qur-aanka anigu waan ka xog badnay, waan ka xog badnay, inta war intaan ku akhri waan ka badiya, intaan ku akhri waan ka badiya, ilaa uu nebigu soo gaadhsiiyey markii dambe, war saddex marnaba ha ka badini. Yacni ninku markuu dhalinyarayay wax walba waad qaban kartaa buu is idhaahdaa, xamaasad baa qaada. Dadkan kale meesha joogay waa iska fadhfadhiyaanuna, waa dad shaydaan rartay buu is idhaahdaa, dabeetana meel buu ka dhacaa. Idan waxbarta oo raasukha inay cilmigu idin biyo dhigo, oo markaa waxoogaa barataan, ha haftoomin oo markiiba ha yaacina, ama ha ka caajisin, ama intaad xamaasadii ku qaaddo meelaan loo fadhiyin ha u boodin. Ee waxaad u baahan tahay inaad wakhtigaaga geliso horta, bal sanawaadkan laguu sheegay maba badne ee afarta ah ama wax la mida ah, inaad cilmiga si fiican aad u barataan oo si fiican aad u dhigataan. Waxaa yimi nolosha waxaan ka socda saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam, iyaga Ilaahay baa saxayey. Iyagu dad waxay kaga gedisnaayeen, way ijtihaadaan, waxbay sameeyaan, hadduu qaldan yahay Ilaahay baa ku odhanaya waxaas waa qaldan yahay, qur-aan baa soo degayay ama xadiis buu nebigu sheegayay. Iyagu saa daraaddeed way urursanaayeen, ma iskhilaafin. Wax kastoo aaraadoodu kala gedisnaato ama ay si kale u kala arkaan, Alle iyo rasuulkiisaa saxayay. Innaga qur-aan iyo xadiis dambe soo degi maayo, inta aynu haysanno weeyaan. Dhacdooyinkuna maalin walba way dhacayaan. Culammada wax idiin dhegaysa iyo kuwa kale jooga iyo ijtihaadaad bay idin arki doontaan fii bacdi alashyaa, laga yaabo inay kala gedisnaadaan. Ilaahay qur-aanka wuxuu leeyahy: wamaa kaana Allahu liyadara almu'miniina cala maa antum calayhi xataa yamiiza alkhabiitha min altayib wamaa kaana Allahu liyuطlicakum cala alghayb. Sidaa tihiin Ilaahay idinkaga tegi maayo baa la yidhi, ilaa laydinkala sooco kuwiina gabsan iyo kuwiina qaldan iyo kuwiina hagaagsan, ghaybkana waxba laydinka tusi maayo. Marka maxaynu ku kala garanaynaa? Nataa'ijtaa muujinaysa, waaqaca waxayna tusaya, adigaa isa saxaya, dadka kale iska daaya. Shalay wax kula qumanaa unba markaad waxoogaa kale soo joogto sodhanaysaa, waryaahe, dee suu arrinku sidaa ma ahayna, sidaa tan buu ahaa. Idan intaan dadka kaleba loo gaadhan, adiga laftaada tatawurayo, maalinba mowqif taagan oo mowqif kula saxsan. Ninka dhallinyaradina inta badan waa caqlaani, waxa markaa la saxsan mooyaane wax kale ma eego. Ninka weyni tajaaribtu eega, maxay ahaan jirtay, maxaa soo dhacay taariikhda, maxaa jiray, dhacdadani cid kula midoo ay ku dhacday ma jira, umamkii hore sidee bay taariikhdoodu dhacday, culammadii hore maxay ka yidhaan, waxbuu isku dayaa bal inaanu isagu aragtidiisoo qura ku fillaane, inuu raadiyo culammadii iyo dadkii ka horreeyay aragtidooda. Ninka dhallinyaradii laakiin mar hadday sax ula muuqato oo uu dhowr aayadood iyo dhowr xadiisna isku toosisto, looma taag helo. Marka waxay isku daydaan inaad degtaan oo wax badan oo si idinla muuqdaa wakhti dhow idinla muuqan doono si kale, wax badan oo si u qiimaynaysaan baa wakhti dhow si kale u arki doontaan. Inaad degtaan. Arkaygu wuxuu ku kooban yahay marka jaanis baa haysataan oo inaad isla hesho wakhti iyo mucallim iyo manhaj iyo waalidku taageerayo nafaqaadkiiyo wixii kale kaaga beegmay, intaa inaad isla hesho waa nicma maa bacdaha nicma baynu odhan karnaa. Imika culammadii Soomaaliyeed hore waxay wax ku baran jireen intaa intooda badan iyagoo aan haysan. Ninku xerow buu ahaan jiray isagoo aan meella ku xidhnayn, waxuu cuno haysan, isagoo aan manhaj adag la haysan, Oo uu barto isagoo macallimiin u mutafariqiin oo isaga wax u dhigaysa haysane, kolba sheekh waxoogaa ka dhiganayo oo ag fadhiyaya. Nolol caynkaasaa wax lagu baran jiray, culamo ku soo bixi jireen. Haddana idinka intaa intiiba isla heshaan, inaad macallin hesho oo manhaj heshid oo wakhti haysatid oo waalid ku biilinaya heshid, haddana aad madhnaatid, waa ceebde. Intaa intaad isla hesho inaad hadhow haddana adigoo madhan aad ka soo baxdo waa ceeb. Ceebtaana iska ilaaliya oo waxaa ku dadaashaan imtixaanka wax looma barto ee waxaa wax loo bartaa aakhiradaada iyo adduunkaaga inuu ku anfaco, inaad nolosha qof jira oo wax ka qaban kara, isna wax ka qabsan kara inaad noqoto. Imtixaanku waa iska mas'alo basiita oo macallinkuun u tilmaamaysa ardadiisu mustawahoodu say yihiin ama meelaha uu u baahan yihiin in dib, yani waxaa la yidhahdaa curriculumska ama manaahijtan la dhigo, imtixaanka la qaadaa waa nooc min monitoring bay yidhahdaan. Waa qofka oo wixiiyo dib loo qiimeynayo. Productkaynu soo saarnay muxuu yahay? Manhajkaa markaynu saa u dhignay caynkaa, productii soo baxay muxuu yahay? Haddii wixii la doonayay soo bixi waayaan, saddexdii shay aan idiin sheegaa dib loogu noqdaa. Waa nimanka ma wakhtigaa ku yaraa oo sanad baynu ugu dar, ma wakhtigaynu intan ka badinaa, ma saacadahay qaadan jireen baa koobanoo waxbaa loogu daraa, mise manhajkaa wax ka dhiman yihiin waxbaynu ku kordhinaa, ama wuu ku cuslaayo waxbaynu ka yaraynaa, mise macallinka laftiisaaba tababar u baahnaayo macallinka inuu tababar dambe siinaa. Saddexda waa dhici karaa, laakiin saddexdani waxay ka soo baxaan natiijada marka la arko, productka soo baxa marka la arko. Dee haddaad idinku iska seexataan, productkaasi wuu khasaarayaa, sidii loo qiimeynayana la garan maayo. Haddaa idinku dadaalaysaan oo dad jira noqotaan, waa qiimayntii waa la wadi karaya, waxaan waa la tadwiirin karaya, hore way socon karaysaa. Laakiin haddaad seexataanna ma fududa. Marka warka idinku badin maayee, arkaygu wuxuu ku kooban yahay dadaal iyo waxbarashaynu isku ognay, maadaama arday diin inay bartaan oo Ilaahay ugu dhowaadaan. Man salaka dariiqan yaltamisu bihi cilman, waa garanaysaan, ninkii jid mara oo aqoon ku raadinaya, siiba aqoon uu Ilaahay ku barto iyo jidka xaqa ah, Ilaahay baa jidka janneed uu u fudaydiya. Ninka taajirka ee waddo maraya og inuu faa'iidayo aad buu u dheereeyaa, waayo wuxuu is leeyahay tijaarada profitkii ugu badnaa aad ka samaysid. Dee ninka janna u muuqatee la yidhi jidkan aad haysaa jannadu galaa, inuu meel dhexe fadhiisto ama meel dhexe ku nastaa uma habboone eh. Intaad jannada ka gelaysaan jidkaa xoog u orda oo ha soo noqonina. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamedin wcala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.